Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada sida weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ayaa si weyn uga hadlay dhagarta iyo khiyaanada qarsoon ee Yuhuudda Israa'iil kadib muxaadaro oo uga hadlayay aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qayb ka mid ah gobollada dalkeenna, isagoona carabka ku adkeeyey in heshiiskaasi uu yahay mid aan bannaanayn, islamarkaana sababi kara dhibaatooyin isugu jira amni darro, burbur dhaqaale, barakac iyo mid diimeed.
Hadda waxaan u hadlayaa oo caawa ka hadlayaa xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil. Maxaa makhaadir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal jusiya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaado.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dhanka kala sheegay in ay dembi weyn tahay dabaaldegyadii ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi kadib markii uu soo ifbaxay aqoonsigii ku bilowday qadka taleefanka, inkastoo dadka qaar ay ka toobad keeneen waxyaabihii ay sameeyeen.
Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weynoo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowday, Ilahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Bal id isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni lahay? Ya Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto, ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.